Horta dee ninkani wuxuu faahfaahiyey wuxuu Somaliland u ahaa, waliba kuwa xildhibaanada sheeganaya lasoo doortay ya inuu halkuu maray ay maraan weeye, isagana garab siiyaan, hawsha uu wadona kala shaqeeyaan.
Waay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan. Waa barnaamij kooban oo aanu ku eegayno xaaladda gobollada SSC. Saaka iyo maxaa cusub? Saaka iyo barnaamijka ugu hadalhaynta badan ee xaaladda gobolladaas ka taagani waa hogaamiyihii hore ee sbiikarka ama guddoomiyihii golaha baarlamaanka maamulka Somaliland, mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo xilkii uu u hayay maamulkaas iyo xubinnimadii intaba iska casilay, bannaankana ka istaagay, xalayna khudbad dareentaabad la jeediyey. Waxaa barnaamijka marti iigu ah igulana weheliya Doctor Muuse Mataan oo inta badan arrimahan falanqeeya. Mudane doctor, soo dhow.
Aad baan u dhowey Qaasim, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Dee iskumana cusbin.
Waa hagaag.
Arrintaasina waa run, arrin la sugayey weeye. Dadka badankiisu waxayba lahaayeen maalintii laga tala diiday iyo qorshayaashii xabad joojinta, dadka isku hayntiisa, maalintuu Laascaanood ka tegey xabadda oo dhacaysa oo Hargeysa tegey oo ay dee sarkeen madaxweynihiisa oo laga diiday oo la yidhi meeshan waa la duqeynayaa, isagiina argagixiso lagu sheegay. Horta maalintaasay dadku filayeen haddii ay beelkeen inuu iscasilo, hase yeeshee may noqonin, isna waa sheegay. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa.
Doctor, adoo mahadsan, khudbaddiisii waxaan rabaa inaynu dhowr qodob ka dul istaagno. Marka hore, markaad khudbaddiisa guud ahaan la eego, nin iscasilaya khudbaddiisa way ka mug dheerayd sida dadku falanqeynayaan. Saacadihii u dambeysana baraha bulshada iyadaa haysatay. Cabdirasaaq Khaliif, imise boynti baynu khudbaddiisii ka qaadan karnaa aan is leenahay si gaara looga soo shaqeeyo dareentaabad u leh?
Horta waa run, dee khudbad ka duwan bay ahayd khudbad nin iscasilaya oo kale, laakiin waxaa dee duwanaanshaha waxaa keenaya isagu systemkii iyo maamulkii uu ku jiray ayuuba yidhi waa ka baxay.
Waay.
Taasaana macnaa u yeelaysa khudbadda, taasaana keentay dee inuu meelo kala duwan abbaaro oo ka hadlo.
ka hadlo,
Laakiin hadduu dee guddoomiyuhun iska casili lahaa oo dee systemkii ka mid ahaan lahaa, macno badanba ma yeelateen.
Waay.
Oo taasaa markaa keentay inay dhowr qaybood aynu u kala qaadno. Ta koowaad waxa weeye, horta dee ninkani wuxuu faahfaahiyey wuxuu Somaliland u ahaa, taasoo ahayd inuu ummaddaa isku hayo, isagu dee siduu u arkayey markaas oo aan la kala tegin.
Waay.
Dowladdii Soomaaliyeed hadday burburtay, inta joogta oo dee Ilaahay isbaday oo meesha ku wada abuuray inaynay kala tegin, Dee amnigooda iyo waxaa Somaliland markaa maamulkaasuu ka tirsanaa isagu siduu Somaliland dee u arkayey.
amnigana ku ilaashadaan.
Haddeerna waxay noqotay haddaan waayey calalnayn Shiraton iyo Nairobi miyaan waayey naxariisa liyo nebiga jaahis.
Waa hagaag.
Marka haddii aan waayey dee wixii aan maaragtay ku hameeyey, bal inta tan la duqaynayo xasuuqa lagu hayo dee sidee baan u badbaadiyaa?
ku hamiyey, Waa hagaag.
Kuwa kale deriska la'ana uga badbaadiyaa. Marka halkaa waxaad u moodaysaa dee nin hogaamiyaa oo haddii ay badanka leeyahay dadka danaynaya, nin diin leh oo haddii ay badanka leeyahay dee xoolihii markaa hantidii uu hayey yaa yiri anigu ma lihee, dee waxaa lahaa dadka cashuurtooda lagu gaday baa lahaa.
Waa saas.
Madaxda kalena waa ama mas-uuliyiinta kale meelaha joogtaan, anigu waxaan jeclaan lahaa inay ku daydaan oo sidaas uu isagu isaga ilaaliyey hantida dadka, dadweynaha dee iyana iskaga ilaaliyaan.
hantida dadweynaha, Qaybinta u qaybiyey hantidii qudheeda, labadii baabuur labadii maamul buu kala siiyey.
Sax.
Wuuna sababay, wuxuu yidhi maadaama aan resourceka la qaybsan, midna mid walba maamulka uu la yaalaan ku wareejinaya. Iyada qudheeda maxay ina tusaysaa?
Dee waxay tusaysaa inuu rabo halkaa in maamul ka bilowdo.
Si fiican.
Maamulkaa kalena dee uu qiray inuu dee u shaqaynayo oo ka mid ahaa oo hantidaana maamulkaasi lahaa. Hargeysana ay taallo wuu sheegay, gaadhigaa kaleaan u malaynaya siday ahayd. Dee taasay ku tusaysaa inaanu xitaa dee wax bililiqaa nin u socda ahayn, ee nin mas-uula yahay, tanna uu wax ka yahay, insha Allah waxna tari karo.
ahayn, Aad iyo aad. Waaya, waxaa jira niman badan oo xilal ka haya Somaliland.
Oo qaar wasiirro ah iyo qaar xildhibaano ah oo golahu iska casriya ka tirsanba. Kuwaas maanta maxaa la gudboon baad isleedahay aragtidaada, doctore?
Horta dee waa kala duwan yihiin.
Waay.
Ninkana wuxuu ahaa nin madaxweynuhu iska magacawday.
Waay.
Dee ma ahayn.
Waay.
Nin doorasho soo galay oo codka dadkaa dee markaa dooranayay isaga kusoo baxay buu ahaa. Nin xisbigiisii u gartay buu ahaa inuu maaragtay guddoomiye Noqdo.
noqdo. Waay.
Ma ahayn dee nin madaxweynuhu iska keensaday.
Waay.
Mas-uulkii markaa gobolka dee ugu sarreeyena weeye.
Waay.
Dee karti iyo hufnaan iyo dadnimo iyo diininanimay ka muuqato weeye. Marka waxaan u malaynayaa dee kuwa kale mar hadduu isagu hogaamiyihii ugu weynaa ee halkaa ka soo jeeday ahaa, dee waxaan u malaynayaa halkuu maray inay maraan ayuunba haddii badanka weliba kuwa xildhibaanada sheeganaya lasoo doortay ya inuu halkuu maray ay maraan weeye, isagana garab siiyaan, hawsha uu wadona kala shaqeeyaan. Ta ugu muhiimsan oo isagu haddeer u wadaana waxa weeye inaan dadka deriska ee ehelka ya ninkan Muuse Biixi waxa suuqaya aanay dadkaasi isku dhicin oo aanu isku dirin.
Sax.
Weeye.
Aad iyo aad.
Taasuu wada taana in lagala shaqeeyo aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Waa hagaag. Labada maalmood ee u hadlay intii kacdoonkana jiray, mar BBC du la hadlay iyo idaacadaha, Janwari inay ahayd baan jeclahay haddaan qaldanayn, waa maalintii uu caddeeyey Laascaanoo duqaynta ku socota iyo cidda wax geysanaysa. Waa maalintii uu caddeeyey diriirta iyo dagaalku cidda ay u dhexayso, iyadoo maamulka Somaliland ay ku doodayeen argagixisa ka dagaalamaysa. Waktiga uu ku soo aadiyey hadalkiisii hore iyo waktiga uu xalay ku aadiyey ama shalay galab khudbadiisa ku aadiyey, macna intee maxay samaynayaan oo kaga duwan yihiin hadallada kale iyo khudbadaha mar walba la jeediyey? Sababta waktigan u xushay ee ugu aadiyey islaam?
Deme waxyaaba badan bay kaga duwan yihiin. Waxay kaga duwan yihiin ta u horeysa, markii hore dee ninkii dhammaa ee maamulka ka socday ee gobolka ka soo jeeday ee in badanna halka maamulka ka shaqeynayay ilaa wasiir buu soo noqday.
Waa saas.
Dowladdii Siilaanyo nin ku cusub ma ahayn oo argagixiso lagu sheegay oo haddii beedankale weliba maamulkii uu ku shaqeynayay rag ka mide argagixiso ku sheegeen oo haddana dul qaatay oo ilaa intaa maaragtay wax dee islahaa wax isu jiid. Tan maanta wuxuu dee quus buu ka joogaa oo dee ninku moogtay xidhiidho hoose oo aynaan inagu lahayn Ayuu laleeyahay, dee meeshii buu ka mid yahay.
buu leeyahay. Waa saas.
Xisbigii ugu xildhibaanada badnaana waa leeyahay, xisbigii mucaaradku dee ka mid ahaa ninkan oo madaxdiisa ka mid ahaa oo golaha dhexe ka mid ahaa. Marka waxaad moodaa haddeer mar haddii isimadii iyo raggii aqoonta lahaa ee SSC na ay Xamar joogaan, dee waxa u caddaatay inaan maanta Muuse aanay waxba isugu jiri karin oo quus buu halkaa ka taagaya. Marka waxaad moodaa inuu maanta leeyahay waana isdifaacaynaa, cidna annagu ku gardaroor mayno, maamulna waa dhisanaynaa.
Aad iyo aad.
Ayay u muuqataa.
Dulucda hadalkiisa.
Gunaanadkii waaye uu isagu dee gaadhay ninkaas say ugu muuqato maanta.
Waa hagaag, aad baad mahadsantahay, doctore. Gabagabadii iyo gunaanadkeenii ku dheeraan mayno. Cabdirasaaq Khaliif baynu focuska ku saaraynay barnaamijkeennan iyo khudbadiisii xalay. Dadweynaha reer SSC xaaladoodu marba meel bay maraysay sidii kacdoonka u bilaabmay, halganka iyo xoreynta gobolladana midba maalinba meel bay maraysay. Hadda xaaladda la marayo, kelmadaada aad ugu dambaysay aad reer SSC u jeedinaysid, siyaasiyiin hadday yihiin iyo hadday shacab yihiin iyo hadday dhaqan yihiin, kelmadaada ugu dambaysay aad u jeedinaysid maxay noqon lahayd?
Horta waxa weeye dee tii aynu u jeedin jirnay weeye.
Waayo.
Taa waxa weeye marka u horeysa siday hawsha u wadaan inay u wadaan.
Waayo.
Arrintaasi inanay dagaalkaasi dagaal qabiil maaha.
Waayo.
Waa maamulka Muuse Biixi oo jarisku xoorka ah oo dadka wuxuu isugu dilayo aan la garanayn.
Waayo.
Taana waan ku bogaadinaya oo halkaa inay taa ka wadaan wey.
Waayo.
Ta kale waxa weeye maamulkii inay dee salka u dhigaan oo maamulkii taagaan oo ninkan Cabdirasaaq Khaliifna uu dee haddeer waa madax bannaan yahay, inuu maamulkaas sidii loo taagi lahaa uu ka qayb qaato.
juhdi geliyo Si fiican.
Ya baan anigu ku boorin lahaa.
Waay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Muuse Mataan oo aalaaba falanqeeya xaaladda gobolada waqooyi, gaar ahaan SSC xaaladaha ka taagan, oonu barnaamijkan kooban ku eegeynay iscasilaadii mudane.
Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo khudbaddii cajiibka ahayd ee uu 24kii saaca u dambeeyey ka jeediyey xarunta gobolka Sool ee degmada Laascaanood. Intaynu barnaamij lamida ku kulmi doono, fi amaan illah.
Haddii aad ku nooshahay Nairobi, waxa aan idiin wadnaa abka tagaasida casriga ah ee Faras. Ma ogtahay inaad helayso 200 oo shilinka Kenya islamarka aad la soo degto abka Faras? Lacagtan oo ah Faras Miles ayaad ku iibsan kartaa kaarka ku hadalka, waxa aadna ka dhigan kartaa internet. Sidoo kale waxaad ku shuban kartaa M-Pesa, waxaadna u diri kartaa saaxiibadaada isticmaala adeega Faras Miles. Faras Miles waa dhibco u dhigma lacag ahaan, taasoo aad helayso mar walba oo aad raacdo shirkadda gawaarida online-ka ah ee Faras. 100-ka Faras Miles waxa uu dhigmaa 100 shilinka Kenya ah. Faa'iidayso oo aruurso Faras Miles.